Allahuma cala nabiyina Maxamed, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guuda guddiga qandaraasyada qaranka, meeyarka degmada, guddida qandaraasyada qaranka, guddida guud ee jaamacadda Sheekh, dhammaantii waa salaamantiin. Kolley waa laydinla dardaarmay tartanku soo dhici doona, waa laydiin sheegay, gadaal la wada kala dardaarmi doonaa. Anigu midun baan odhanayaayo, halkan meesha maanta waxa sugi keena waa arrin aqooneed. Adigu horreeye Qur-aanka soo dega, iqreh, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaynu u fadhinaa waxa weeye waa goob aqooneed, waa goob la rabo dadka inta badan laba meelood baa laga koriyaa, caloosha iyo caqliga, labadaasumaa dadka laga koriyaa. Halkaynu maanta u fadhinaa caloosha ma aha oo nin walba saaka soo quraacday, laakiin waxaan rabnaa ubad ka maanta jooga iyo kuwa dhalan doona iyo faca ka dambeeyaaba meelay maskaxdooda ku kori doonto inaynu maanta binayno oo tallaabadii koowaad aynu u qaadno. Waad ogtihiinoo adduunyadu maanta wax technology la dhaha ba la isku dishaa oo xogta la dhex mariyaa, oo wadamo waddan ku xog badan yahay ayuu ka awood badan yahay. Wax kale kuma imanaysa, sayniska bahalka la dhaha ku timi. Jaamacaddanna waxaan filayaa inay tahay jaamacad u khaasa sayniska, aqoonta sayniska dhinaca doonto ha ahaatee. Waa jaamacad markaa Somaliland guud ahaan qiimo u leh, gobolka Saaxil qiimo u leh, gaar ahaan degmada Sheekh qiimo u leh, dadweynaha reer Sheekh iyo dadweynaha Somalilandba. Waa jaamacad la raba inuu qof walba contributionkiisa uu ku darso si midhaha fiican ee soo baxaya loo wada gurto. Qofka dhisi doona ee ku guulaysan doona waa jaamacad la rabo in lagula dardaarmay inay tahay meel la rabo inay 200 oo sano dad Somaliland san ka bedel ay soo saarto. Meesha qiimaha noocaasa leh waxay istaaheshaa madashan iyo mid ka ballaaran bay lagu furo. Waxay istaaheshaa in dadka loo soo bandhigo, qofka ugu fiican ee Ilaahay nasiibka siiyo lagala soo baxo. Sidoo kale waxay istaaheshaa in lagu dabagalo oo meesha qualitygeeda iyo raandhiiskeedaba lagu eego qofka dhisi doona. Jaamacadda waa jaamacadda qiimahaa leh, degmo qiimo badan oo marka horeba aqoonta ku suntanaydna Ilahay idinkiisa waa laga dhisayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligii ololaha uu ku jiray jaamacaddan ballan qaaday. Mar labaad oo uu Sheekh soo marayna isla isagaa dhagax dhigay. Ilaahay idankiisa maanta annagoo madaxweynihii matalayna, nana waa annagan degmada Sheekh joogna ee maanta jaamacaddii madaxweynuhu dhagax dhiguu ballan qaaday hirgelintii soo furina, annagan maanta tallaabadii koobaad fulinayna. Runtii ee waa jaamacada communityga iyo dowladdu labadaba dhinacyada hayaan, darafyada hayaan. Communityga dabcan waa innaga iyo inta inaga maqan, xukuumaddiina dabcan annaga meesha ku matalayna. Dee marka Ilahay waxaan ka baryayaa uun in annagana hawshaa uu nagu asturo, cidda qaadan doontana Ilaahay meesha wax raandhays leh ay runtii gacanta saaraan. Guddida jaamacadduna dee waa qolada culayska ugu badan oo ku dhacaye dhaqaalaha soo ururinaya laga dooni doono, dhiska jaamacaddan laga xisaabtami doono. Iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, hawsha ugu culus bay hayaan oo ammaano culus bay hayaan, inuu iyagana Ilaahay ammaanada lagu aaminay ee culuskeeda ku asturo. Hadalka waan ka baxaya.